Saddexda wiil ee Somaliland ay qabteen oo xabsiga waqti xadarkan ay ku hayaan, may ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin, maadaama shalay tole ayaga ay taageersanaayeen?
Aadaa oga xumaa wallaahi. Raggan asxaabteena ah xalay 9 saac ilaa iyo xilligan aan taagannahay xabsiyada magaalada Hargeysa ku xiran yihiin.
Marka dhalinyarada Hargeysa lagu xiray waxay ku dhacorta aad baa uga xumaa, laakiin horaa uga digay intaysan bixin u digay. Waa raggan, waa saaxiibaday Yunaani iyo Goodka Ragga iyo labadaasna. Waxaan ku nimaya meesha u socotaan ka fiirsada, meelo kale aada, Nairobi iyo gobollada dhexe aada. Somaliland waa gobol, haddaa gobol rabtaan gobollada dhexe aadaan ku iri. Waa u sheeg dadkan dad marti yaqaana ma ahan, dad soo dhaweynta yaqaana ma ahan, dad dadka xushmeey ma ahan, dad wanaag yaqaana ma ahan. Dadkan waa dad xumaan socota ah. Somalilandna waa dad ku dhex nool ku iri. Fiyuuskiina adinka fiyuuskiina waa dad raba inay faa'iido ka dhex raadiyaan oo u sheeg. Marka waxaan ku iri waxba sheer ood ha u sameynina, meelahan kale aada. Hadda waa kana caawa xiran yihiin. Somaliland dad heel galana ma ahan, dad wax la tarana ma aha nimanyo. Anuu calankooda iyo warkooda ah waa hore iska dhaaf, waa hore xagga iska dhig. Waa ogaa waxay yihiin, ogahaba ay waxay yihiin baan ogah. Dhalinyarada socialka isticmaasha, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, niman yahow, Somaliland adinkan lagu soo dhisa 24 hour, adinka calankooda wata, dadka ay xirana waa adinka. Dadkan warkooda waa cad yahay, idima baahna. Maxaa ugu baahantihin adinka? War Somaliland waa meel gobol ah, qudaar lahayn, koronto lahayn, biyuhu ku yar yihiin. Maxay faa'iida u leedahay? Waxaa u buubuuninaysaan maxay tahay? Buubuunin saddex buubuuninaysaan maamuladan nibceysan sida Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Galmudug. Ma buubuunisaan? Ma calamadooda qaqaataan? Ayakaaba faa'iido leh oo deegaanadooda la tegi karaa, deegaanadooda ayakaaba la tegi karaaba. Hadda maanta Jubbaland haddaa ammaantid oo Puntland ammaantid, birir deegaankooda waa tegi kartaa. Dadku xiraya ma aha, dad cadowtinimo yaqaanana ma aha. Dadkan Somaliland la yidhahdo dadka ammaanaha iyo kan caaybo kala yaqaanaan. Hadda dadka ay la ciloobayaan, dhalinyarada ay xirayaan waa dhalinyarada 24 hour markii Muqdisho la joogo u hiiliya, calankooda sita, Somaliland ammaano waa dadkay xirayaan. Dadkaan faraha ka qaada dhalinyaroy, talaa idin siinaya. Waxa ugu dhubaq dhubaq leediin ugu ordaysaan, maxaa idinka soo galaya faa'iidaa? Mid kasta diyaar buu sii saaray, wuu sii ordaya. Maxaa ugu sii ordaysaan? Maxaa meeshaan yaalla? Meeshaan koronto aan lahayn oo biyahan aan lahayn oo qudaarta aan lahayn oo gobolka, maxaa ugu ordaysaan? Haddaad dalxiis rabtaan, waa kana Beledweyne. Beledweyne yaa ka dalxiis fiican? Webiga aragtaa mara, beeraha aragtaa ku yaalla, buuraha aragtaa ku yaalla, nimcadaasa Ilaah dhigay, ayadaa dalxiis kugu filan. Beledweyne aada. Jowhar waa tanaa, nimcada taale, ma aadaan? Haddaad xeebartaan iyo bad daartaan, Hobyo iyo ilaa iyo Garacad ilaa iyo maatataan Boosaaso, maxaa ugu dul wareegeysaan dadkan? Dadkan ay idin rabin maxaa ugu dul wareegeysaan? Salaama saaxiibyaalow, Somaliland iska dhaafa, talo waay, waa talo, iska dhaafa Somaliland. Inta hartay Somaliland yaada ka maqli.
Qaadeen ku soo celiya. Hawiye intuu gob yahay wallahi gobi been ma sheegay, martisoor, qadari, sharaf intaba wallahi u yaan kuuri. Innagu laakiin waa ceebownay. Hal qof gurigaaga kuma soo dhaweyn kartide. Dowladda dadka xidhxidha la baxa, iskama daa wax kale. Ninka Oromada iyo ninka Soomaaliga iyo maa Somaliland u dhow 200 oo Oromo oo bilaa sharciya waddanka soo gala maalintii geyga Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa soo gale. Ma cid baa eegatay mise cid baa tirsataa? Sidee ina yaro Soomaaliya isri dhulka soo barbaro Soomaalidu degto oo weliba sharci kusoo marayo, baasaboorkiisa cashuur laga qaaday, dabeedna gudaha loo soo geliyey, aad u xidhataan? Horta dowladda Somaliland iska bedela, dowladda dadka xidhxidha la baxa. Annaga iyo dhalinyar nala midaba sharaftii baa naga qaadeen, because dhalinyarta Muqdisho ku nool, annaga iyo dhalinyar nala midaba Muqdisho tagnaa. Ha dhicin, ha jabin, maxaa cunaysaa, maxaad cabaysaa, caddaan iyo madow baa nala dhahaa. Ciidda dhulka ku dhacda inay nagu dhacdaa nalaga ilaaliya. Gobonimo halkii u dambeysay. Sidee gurigayga u bari waayaa qof gurigiisa si milge iyo sharaf le iigu soo dhaweeyay? See kayga ugu bari waayaa? See u oran waayaa halkaasaan kamiya, halkaasana magaaladeedu waa taasoo quruxdeeda iyo maxaa wanaageeda aan utusi waayaa? War sidee qof aad xitaa airportka ka soo daysay magaalada gudaheeda loogu qabsadaa? Sharci baabad ka qaaday be. Haddaad isku garan weyda, airportka ka celi. Niman yahow, dhalinyarta Somaliland ku nool, intaas oo dhalinyaro hal abuuraa jirta. Somaliland oo kaliya uma baahna, geyga Soomaalida o dhan bay u baahan yahay, adduunka oo dhan. Waddan baa noo waana la ictiraafay. Cid waar cid kasta halkaa kaaga soo degto, qof kasta cashuur baad ka qaadaysaa. Qofkii aanad rabinna halkaa iska celi. Etoobiyaan baad ogashay, Soomaalina waa diidanta.
Nimiyow, annaga iyo dhalinyar nala midaba sharafta naga qaaday dowladda. Haddaan camal aan ahayn Soomaaliya horta ma haysaan. Wallaahi alcadiim, been sheegi maayo. 48-ka saacadood soo socdana dhalinyarta xorriyadoodii ha heleen, meelay karaamo iyo sharaf ku leeyihiinoo milga kule madaxa lagu sitay ka yimaadeen ku soo celiya. Hawiye intuu gob yahay, wallahi gobi, been ma sheegaya. Martisoor, qadarin, sharaf intaba wallaahi u yahaan kuwi innagu, laakiin waa ceebownay. Hal qof gurigaaga kuma soo dhaweyn kartide. Dowladda dadka xidhxidha la bax, iskama daa wax kale.
Aadaa oga xumaa wallaahi. Raggan asxaabteena ah xalay 9 saac ilaa iyo xilligan aan taagannahay xabsiyada magaalada Hargeysay ku xiran yihiin. Rag Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed, marti ah, ninka xabsi u taxaabayo weliba ku darso. Raggan labada xire waa rag aan weligooda social media inay soo istaageen aan reer Hargeysa waxba ka sheegin, Somaliland aan waxba ka sheegin. Iska badaaye dadkii calaamadooda magaalada Muqdisho ku wadan jireen oo u dagaalami jireen oo Ilaahay kuma darnaaday u hambalyeeni jireen, ayagaa ugu horeeyaan. Caawana xabsigay dhex seexanayaan. Xalay bay ay seexdeen, caawana way seexanayaan. Bal maxay galabsadeen? Nin adi marti kuu ah, ku soo mutaystay, kuu yimaaday, walaalkaaga Soomaaliyeed ah, inaad xabsi geysid, kaale idinka maxaa ka heshiin? War nin ku soo aflagaadeeyey baa markuu marti kuu soo noqdo aa laga laandheereya, laga dhacaa. Iska badaayay raggaan aan waxba galabsaninbo, masaakiinta ah. Maxaa ku xirteen? Maxay idinka galabsadeen? Annaga yaab aragnay, annaga ayaab aragnay sidaan oo dhallinyarada oo maanta public figureska ah oo shacabka indhow ah inaad xabsi oo ola orodiin, wallahi inaysan heer ku gaareen oo billahi aanay ku gaareen. Saansi ma ahane, dhallinyaradaas ka soo fasaxaydan dhila, waa ceebaysantihiin. Yahuud miyaa dhallinyarada? Ma yahuud ba? Ma gaal ba? Gaalaa dhulkiina imaadee, maxaa idinka qaldan? Bismi.
Nimankan dhalinyarada oo saaxiibaday shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo xalay Somaliland ay ku xiran yihiin. Habeen hore 9 saaca guur lagala baxay, ilaa hadda waa xiran yihiin. Markii la raadiyo, annaga xataa aan baarnay nimanka weligood may Somaliland cayan, waa la waayay. Laakiin waxaa la soo ogaaday inay ku xiran yihiin muuqaal Somaliland loogu tabaraacayo, Yuhuudda istaan yihiin, Yuhuudday raaceen la dhahaya, inay repost dheheen. Nimankaas dhalinyarada eh muuqaal ay repost dheheen u xiran yihiin. Dhib ka jiraa marka kuu sheegaa, nimankaa markii Xamar joogeyna kaaga daran. Somaliland iyo Galmudug haddii la dhahay, Somaliland ay dhahayeen. Somaliland annaga marna ma utabaраacina, mana ku diri karo. Somaliland waa aaminsannahay qarannimadeeda, wadanimadeeda waa aaminsannahay. Hadda waa tagay habeen 9 sac sii tuu walax yihiinoo cid ku soo dhacday habeen 9 sac guri lagala baxay, ilaa hadda repost aynu u xiran yihiin. Bar almiina haddii iska caytami lahaayeen waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, Yuhuudday raaceen, wax ka jira lama arka hadday dhihi lahaayeen, xeritaankooda garas baa alayba. Repost ay 3 maalin u xiran yihiin. Soo dhawaada dadka dambe Somaliland aadi rabo, isdiyaariya. Ninkii comment qoriyow, ninkii muuqaal repost dhahayow, ninkii muuqaal share gareeyow, aye isku tashta. Nimankaas oo isku tashteen, wax wejiga idinka leeyihiin malahan. Wejigan iyo maaragta dadadinaysa iyo xishoodkan oo Somaliland wax sheegna aad dhehaysa, iska dhaafa, ama toos u caaya ama banaanka iska mara. Warka meesha ku war salaam, life is simple. The commenting waa ogtihiin shuruud taal wax kale inta ma Somaliland gool ka tirsan Soomaaliya. Guuleysta.